26-ka Juun 2020-ka waa markii ugu horreysay oo si isku mid ah looga xuso deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, oo ay ka mid tahay Laascaanood, Buuhoodle, Xudun, Taleex iyo Boocame. Waxaana deegaanada qaar laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliya. Deegaanada qaar goor hore ayaa laga kacay, waxaana la arkayay dad sita makarafoonno waddooyinka la maraya oo dadka loogu sheegayo qiimaha maanta ay leedahay. Ka nasiib ka nasaar oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro deegaanka, islamarkaana ay la socoto heestii calanka Soomaaliya ayaa la qaaday.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdaraney taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdaraney taageera weligiine.
Waxaana iyana dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana deegaanada qaar ka dhacay islamarkaana laga soo horjeestay shirkii Jabuuti, shirkaasoo cod dheer ku sheegeen dadka deegaanku inaysan cidna ku matelin. Dadweynaha degmada Taleex ayaa muujinaya dareenkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. 114-ka qur-aanka baan ku salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Halkan waxaan kaga hadlayaa anoo ka faa'iidaysanaya oo madaxweynaha Soomaaliya shirka uu hogaaminayo, laga wada hadlaya arrimaha Soomaaliya laga hadlayo arrintaas. Waxaan leeyahay Muuse Bixi iyo wafdiga uu wato inayan mateli karin Sool iyo Sanaag iyo Caynnama mateli karaan ummadda ku nool. Waxaana wax aanu isku shaqannahay iyo waxaanu wadaagno iyo wuxuu meeshaas uu ka leeyahay midna ma jirto, iyadoo ay ugu wacan tahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Soomaaliya, Soomaaliya ka mid yihiin, waa muqadis. Koonfur bay wax la qaybsanayaan. Madaxweynahoodu waa Farmaajo, ra-iisul wasaarahoodu waa waxa weeye waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdinaasir Faarax Maxamed oo degmada Taleexa, taariikha guriga hooyada Soomaaliyeed u dhashay. Waxyaalaha shamaaduu wadaan Muuse Biixida waan diidanay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa waxyaalaha ka soo horjeednaa. Waxaanu anoo ku nahay Soomaaliya inay mid noqoto oo Soomaali isu timaado oy Soomaali midowdo. Siyaabaha dee Muuse Biixiya wadaan anagu lama soconno. Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Wixii Soomaaliya midaynaya oo Soomaali ka mid ah oo Soomaali ku midaysan tahay waa taageersan. Wixii aan Soomaaliya ka mid ahayn ama Soomaaliya midaynay lama socono. Anaa Muuse Biixi loo Soomaaliya.
Annagoo ah degmada Taleex, waxaanu ku sheeganaa inaanu nahay Soomaaliya, raacsanayna Sool iyo Sanaagna Somaliland ma matisho. Annagoo degmada Taleex ah, sidaa la ajligeed waxaa weeye shirka Jabuutina wax naga quseeyaa ma jiraan, Soomaaliyaanu.
Halganka ugu horraysay ee Soomaaliya isku raacday dowladda, waxaannu leenahay hadalkayagaas waa inuusan noqon mid cidla mara.
Odayaasha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay inaysan cidna ku matelin shirka Jabuuti.
Iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeedo laguna diidan yahay sheegashada maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Muuse Biixi hogaamiyo ay ku sheeganayaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, laguna taageerayo maxaanku 26-kii Juun xornimadii Soomaaliya. Mudaharadaas oo ka dhacaya magaalooyinka Taleex, Xudun, Lascanood, Boocame iyo Buuhoodle. Guud ahaanba waxaan u dirayaa bogaadin iyo hambalyo dadweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maanta usoo banbaxay inay dareenkooda muujiyaan. Waxayna maashays ama fariin u tahay beesha caalamka, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo cid kasta oo danaynaysa danaha dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay maamul baanu samaysanay, waa wax la ogyahay, wax hadda hadalka in la iska calaliyo maaha.
Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkoodu waxay isugu yimaadeen Taleex, aqoon-yahankoodi iyo siyaasigooda iyo cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda iyo ningarboodkooda iyo garcaskooda iyo uradooda, haweenka iyo dhalinyarada iyo halkaasaa la isugu yimi. Maamul baa la dhistay. Maamulkaas wax dhaqaalaa iyo wax taageeraah af iyo adin midna kama aynaan helin ummad kale oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa laga dhisay maamuladii soo maray, waxay ka dhiseen maamullo ay khasab ku dhiseen, maalkooda iyo cuduudooda ay ku dhiseen. Ma garanayno marka waxa indhaha looga lalinayo dadka iyagu isu tashaday, ismaamulay, dantooda gartay, iskharash gareeyey, maamulka samaystay ee bannaanka istaagay oo u baahnaa in keliya wax lala qabto. Waxaa loo cadaadiyey, taladoodan loogu dhibay dad aan matalaadooda lahayn. Waxaa la yaab leh oo la yaab leh, Somaliland waxay ku doodaa waa nala xansuuqay, Somaliland ma nihin. Haddana waxay dadka gobollada Sool iyo Sanaag ku khasabtaa khasab nagu raaca oo annaga waani khasbaynaa, Somaliland ma nihin. Waana xasuuq joogta oo hadda soconayana way hayaan, oo taariikhdiisu aysan yarayn oo koobnayn, oo ilaa iyo 17 goobood ay dadku xasuuq uu ka dhacay. Iyo dhibaatada haddeer dadka lagu hayo oo iminka socotana waa la iska indhatirayaa, waa wax la yaab leh. Dhacdooyin lasoo dhaafay oo rajiimkii dowladdii ina Siyaad Barre ee xukumaysay dalka, mucaaradkii ka hor yimi ee dowladdii Etoobiya ee xilligaa ay dowladda colaad lahaayeen ay soo taageeraysay, waxay ay sheegtaan waa loo danqubinayaa, waa laga dhawargudayaa, waa loo madax salaaxayaa. Dadka maanta lagu joogsanayana waxaan u aragnaa dee xaalkoodu inay u arkeen madaxda dowladda federaalka ahi inaysan iyagu mas-uul, dadkay mas-uulka ka yihiin aanay ka tirsanayn bay u eg tahay. Waxaan leenahay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa, nama metelo Muuse Biixi. Waxaanu u naqaanaa maamul goboleedka Waqooyiga Galbeed ee Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Muuse Biixi ayaanu u naqaanaa. Somaliland dhulkaa la yidhahdaa, dhulka Somaliland baa la yidhahdaa. Toddoba qoomiyadood baa wada dega. Toddobada qoomiyadood waxaa khasab ku muquunisay oo sheegata waa beesha la yidhahdo Isaaq, oo xilligii Siyaad Barre dalka haystay taageero kala jirtay dowladda Etoobiya, oo jabadii la baxday SLM ay soo qalabaysay Etoobiya, xooggii ay waagaa samaysatay ayay ku muquunisay dadkii shacabka ahaa oo iyagu aan ka soo horjeedin siyaasadihii dowladdii dhexe. Waxaan leenahay marka nalooma maqlayo, nalamana matelaan. Danaha yaga annagaa xor u ah, annagaa nalaga weydiinayaa wax. Ciddii kala tashata cid aan shuqul ku lahayn waxay u muuqataa inay dhib horle ka abuurayso gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan kaga baxayaa, ha loo dhug lahaado dadka waktigu ilaa iyo 30kii sannadeed ee burburku jiray labada maamul ee kan waqooyi iyo kan bari, oo kan bari aanu isku darsanay wax oo ku heshinay oo markaan danteeda ka arkoonay ay noqonay aanu iskaga guurno. Intaa ay cadaadinta ku hayeen iyo muxuu ahaa, waxaa dhacday in loo diido diyaaradihii dadka la laayay, dadkii la isku dayay ee la islaayay, diyaaradihii daawada u siday in la yidhahdo ka degamayaan Laascaanood iyo Garowe midna. Waxaa dhacday in dawadii hadda la keenay virus.
Ka hadlaynaa galabta inaan cid wakiil nooga ahi jirin wadahadalladii Jabuuti, ama federaal ha noqoto ama Somalilandba ha noqotee. Codka yaga annaga iskale gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, cidaan u dirsanayna ma jirto. Maamulka Khaatumo unbay arrintaasi, haddii Alla idmo, ay go-aankeeda iska leh, dadkaasayna ka go'daa. Dadka saddexdaa gobol degan cidaanu u dirsannay iyo cidaanu wakiilanay iyo cidaanu u daba fadhiisanayno midna ma jirto.
Anigoo gud taliyaha bileyska Khaatumo degmada Boocame, shirkii Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayay, taas baanu waxaanu halkan ka caddaynaynaa cid nagu matasha haddaanu nahay maamulka Khaatumo haba yaraatay inayn jirin. Labada maamuloo hareeraha naga xigana aana midna ka tarsanayna aanu leenahay maamul la yidhahda Khaatumo. 14 isinoo Dhulbahantaa Taleex ku dhiseen oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Annaga kaasaana matala. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuwa u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maamulada ku jira waa shakhsiyaad iyagu danahooda ka eeganaya, laakiin ciday matelaan iyo cid ay wakiil ka yihiin midna ma jirto. Waxaa ku garanaysaa Puntlandna waxaa dhisay isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markay awrkoodii ku kacsadeen bayna iska daayeen Warsangeli iyo Dashishe iyo Dhulbaanta iyo iska daayeen. Maxamed Harti baan u dhammayno, saddex saddex isku jifiya baa ku toornaysta oo ilmo Maxamuud Saleebaan. Taasna awrkoodii markay ku kacsadeen yeelkeeda waa walaalaha iyo waxelaya. Dowladda federaalka waxaanu leenahay waanu taageersannahay number one. Waxaanu u taageersannahay annagoo ah dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, annagoo runtii wixii aanu xaq u lahayn ka weynay, haddana waa taageersanno wixii Soomaaliya hesho oo wanaaga.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay kulan qurux badan oo hablaha deegaanku ku muujiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Sool waxaanu halkan uga soo jeedinaya, horta waxaan salaamaya, si khaasa u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanu nahay dhalinyarada gobolka Sool. Runtii waxaanu nahay dhalinyaro mar walba ka dhiidhida, u taagan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu mar walba sidnaa oo kor u qaadnaa calanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sidnaa calankii Soomaaliya. Waxaan u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu nahay maamul dhaho SSC. Waxaanu degnaa gobollo aada u qaali ah, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kasoo horjeednaa shirkii Jabuuti ee maanta dhaweed uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaanu nahay laba maamul, maamul dhaho SSC, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Somalia, iyo maamulka Somaliland. Waxaanu nahay laba maamul oo siman, waxaanu nahay laba maamul oo isfacleeg.
Islaamka waan wada salaamaya, gaar ahaan Soomaaliya. Maanta waxaan halkan u fadhinaa dhalinyaradii gobolka Sool, annagoo halkan ku wada sugan. Waxa aan ka hadlaynaa waa fariin aan u dirayno madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkii intii ugu badneyd waa lasoo wada dhameeyey oo kuma dheeraanayo, laakiin waxaan oranayaa anigoo maamaha Soomaaliba waxay tirahdaa, anoo babac arkaya bannaan uma baxo. Calanka Somaliland, anoo calanka Soomaaliya haysta, calan Somaliland oo maamul leeyahay oo weliba ay leedahay qolo keliya ay leedahay ma qaadanayno haddaan nahay reer Sool iyo haddaanu nahay dhalinyarada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waayo sababtu tahay waxa aan mar walba aan u dagaalanaa oo aan kor u haynaa waa calanka Soomaaliya. Waxa aan jecelnahay inaan u dhimano ama aan u doonaynaa inaan isku raacno waxay tahay midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya mar walba qalbigayga iyo niyaddeeda way ku weyn tahay. Waxaan habeen iyo maalin jecel lahay in calanka Soomaaliya gobol walba oo Soomaaliya degan tahay ama Soomaaliya ka tirsan inuu ka lusho. Annagana ma qanciso wax ay Somaliland ama qabiil uu samaystay, waayo Somaliland ma ahan dowlad, ma ahan maamul, waa qabiil, waa Isaaq oo samaystay saddex maro.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxdayada. Warka kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan odhan lahaa anigu haddii maxay ahayd hubka laysku qaato waa la isbadiyaa, balse waxaad ogaataan anagu ma doonayno dhiig Soomaaliyeed in dhulka ku daato. Maanta haddaanu doonayno goboladayada inaanu maxay ahaatay ka saarno dadka haysta, waxaad ogaatay inaysan barqa nagu qaadanayn, balse markasta waxaan u taaganahay ama aanu doonaynaa dalka hooyo inuu nabad noqdo. Shacabkeesa sihi Soomaalay u baaqayaan, sinaan bay doonayaan, Soomalo midee bannaan ma istahagna ee calankan sidnaa, haddana iyadoo sidaasaan saluugsanahay. Farmaajow suhubanow madaxweyne sare, adaan kala saharin umade xaqooda sii. SSC baan nahaye maxaad sakanoo wadaa? Samaan baan doonaynaa, Soomaali diid ma nihin. Samaan baan doonaynaa, Soomaali diid ma nihin.